Tobankaa dambe u ictikaafay rasuulku alayh slat slam, sanadkii u dambeeyey dhimashadiisu ahaydna macaa tobanka dhexuu ku dareema. Markii uu rasuulku geeriyooday calayhi salatu salaam, wactakafa aswaajuhu min bacdihi, xaasaskiisibaa isaga dabadii haddana ictikaafkii sameeyey. Khayrku uu badan yahay, maalin kasta malagu dhawaaqayo oo uu leeyahay qofka khayr doonayo kaalay, ninka shar doonayana ka joogso. Haddana tobankaa dambe ayaa iyaguna fadli gaara le saynu ognahay. Tobankaa Rabadaan marka 83 toban lagu dhufto waa 800 iyo dheeraad, waa 900 oo dhowdhow bay ku dhowaanaysa. 900 oo sano qof jiray bay ka dhigantay isagoo 10 sano jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashr axya alleyl wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Daawadayaal, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Rabadaan ee barakaysnayd, gaar ahaan tobankii dambe ayayna soo gaadhay ee fadliga badnaa, iyadoo Rabadaan oo dham aynu ognay fadligay leedahay in shayaadiinta la xidhxidho, albaabada jannada la ballaqo, kuwa naarta la xidho, khayrku uu badan yahay, maalin kasta malagu dhawaaqayo oo uu leeyahay qofka khayr doonayo kaalay, ninka shar doonayana ka joogso. Haddana tobankaa dambe ayaa iyaguna fadli gaara le saynu ognahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inuu soo dejiyey bil Rabadaan, inuu soo dejiyey qur-aanka. Haddana bishaa Rabadaan habeen ka sii mida oo tobanka dambe ka mid a ayuu qur-aanku nebiga ku bilaabmay calayhi salaatu wasalaam, sida ilaahayba qur-aanka inoogu sheegay ee suuradda lagu soo dejiyey, ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadri ila aakhiri suura. Mar kalena ilahay yihi subxana wa tacala, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Markaa tobankaa dambe ee qur-aankuna uu soo degay fadli gaara bay leeyihiin. Culimada islaamkuna waxay isku waafaqeen habeenada tobanka dambe inay habeenadoo dhan ka fadli badan yihiin, habeene ka fadli badanna aanay jirin marka laga reebo maalmaha oo tobanka cishe u horeeya bisha Dulxija. Xagga maalmaha ay iyagu fadli badan yihiin, Ilahay yihi walfajri walayaalin cashr. Sababta usii fadli badnaadna waxaa ka mid ah habeenka leylatulqadriga ku jira, habeenka leylatulqadriga oo Ilahay yihi khayru min alfi shahr. Markuu Ilahay sheegay ina anzalnaahu fii leylati alqadr, habeen leylatulqadri yaanu qur-aanka soo dejin. Haddana wuxuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa leylatulqadriga ah in qiimihiisu yahay inuu 1000 bilood ka khayr badan yahi. Haddaad 1000 12 u qaybiso, waxaa ka soo baxaya 83 iyo ilaa 83 sano iyo dhowr bilood ilaa 4 bilood. Camalkii khayrka ahaa ee la sameynayay 83-kaa sannadood, qof soomayey, salaadayey, cibaadeysanayey, qur-aan akhriyey, dikriyeyey, waxaa ka fadli badan habeenkaas ayaa kasii fadli badan weliba 83-kaa sano leylatulqadri kale ku jirin. Sida awgeed, maadaama fadligaa Ilaahay siiyey, waxaa aahaarta qaarkood ay tilmaamaysaa waxyaalaha nabiga laga haya alayh salatu salaam in la tusay camalka ummad, la tusay cumriga ummaddiisa, oo uu arkay cumriga ummaddiisu inuu yaryahay marka la barbar dhigo cumrigii ummadihii hore. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu laab qaboojiyey in loogu ladhay oo loogu kabay habeenka leylatulqadriga oo kale. Markaa ka soo qaad haddaynu leylatulqadriga ka soo qaadno inuu qofku 10 Rabadaan soo gaadhayba, ninka in ka badan Ilahay soo gaadhsiiya halkiisa ahaatee, tobankaa Rabadaan marka 83 toban lagu dhufto waa 800 iyo dheeraad, waa 900 oo dhowdhow bay ku dhowaanaysa. 900 oo sano qof jiray bay ka dhigantay isagoo 10 sano jiray. Markaasuu weliba ka fadli badnaanaya dadka ummadaha hore. Marka maadaama cumrigeenu uu iska gaaban yahay, uu nebigu uri alayh salatu salaam, acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 waqaliilu man yajuusu dalik aw aqaluhu man yajuusu dalik. Ummaddeeda cumrigeedu waa 60 70, cidda dhaaftaana waaba iska koobanta oo fara ku tiris. Cumrigu mar hadduu saa u kooban yahay ayaa Ilaahay subxana wa tacala inoo kabay. Haddaba nebigu alayh salatu slam arrintan gelin markay xilligan gaadho, sida xadiiska saxiixa ku sugan ee Caaisha iyo ay soo wariyeen saxaabada kaleba, rasuulku alayh salatu salaam ida kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida dakhala alcashr axya alleyl wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenka wuu nooleyn jiray, reerkiisa wuu toosin jiray, guntigu giijisan jiro, cibaadadu u dadaali jiray. Waxaa kaloo rasuulku alayh salatu salaam uu samayn jiray ictikaaf tobanka dambe, oo muctakif meel yaroo gaar oo masaajidka looga sameeyey buu geli jiray, halkaasuu ku cibaadaysan jiray rasuulku alayh salatu salam. Marka habeenkii buu noolin jiray, macnaheedu waa maxay? Habeenkii oo dhan wuxuu ku soo jeedi jiray bisalaa waalqiraa'a Waaldikr waltasbiix walistikfaar walducaa wagayrih, in Ilaahay uu baryo, salaadii salaatuleylka uu tukado, qur'aan uu akhriyo, dikri uu sameeyo, dadka uu ka gaar noqdo oo halkaa waxa weeyaan salliga loogu xidhayo masaajidka ka mid u gaarka ah ayuu rasuulku alayh salatu slam geli jiray isagoo tobankaa nooleynaya. Tobankaa dambe u ictikaafay rasuulku alayh salatu slam. Sanadkii u dambeeyey dhimashadiisu ahaydna macaa tobanka dhexuu ku dareema. Markii uu rasuulku geeriyooday alayh salatu salaam, wactakafa aswaajuhu min bacdihi, xaasaskiisibaa isaga dabadii haddana ictikaafkii sameeyey. Markaa tobankan dambe haddaba maxaa lagaga faa'iidaysanayaa si qofku leylatulqadriga ula kulmo, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamay salaamun hiya xataa madlaci alfajr, oo uu ku tilmaamay ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan. Waa inuu qofkaasi marka laga yimaado maalintii inuu soome yahay, waxa uu kaga faa'iidaysanayaa inuu salaada salaatuleylka tukado, amba xagga horeha ka tukado, amba xagga dambe ha ka tukado, ama meel dhexa ha ka tukado, amba intaba ha isku daree. Waa inaanu habeenkaa iska dayicin. Waa inaynan sida dadka inteeda badan aynu samayno, inaynu balwade iyo dubnad iyo waxyaalo badan kusoo jeedno, inuu moodno in habeenkaa salaadu in la yimaado. Sax maaha, maadaama fursaddu ay saa u qaaliga tahay. Qofka muslimkiina baahi weyn iyo aad iyo aad u weyn buu qaba intuu joogo adduunyadan inuu khayrka ka fara qabsado. Taasi baa markaa waajib ku ah oo ay tahay inuu ka faa'iidaysto cumrigaana aynaan iska dayicin. Maalmaha markaa barakaysan ee aadka u fadliga badan ee aynu ognahay ummad badan inay masaajida ictikaafsan yihiin oo ay digriyayaan, innaguna waa inaynu ka qayb qaadano oo aynu kasii fogaano, iyadoo markasta ay tahay inaynu ka fogaano haddana allahw walacib iyo habeenadaa barakaysan oo cibaadada lagu dadaalo, salaadihii faralka ahaa iyo salaadaha sunnaha ama si gaara in dadaal lagu sii bixiyo, qofku qur'aanku akhriyo badan, dikri badan uu la yimaado, tasbiix badan, Ilaahay subxana wa tacala uu baryo. Waxaan ku gabagabeynaynaa waxa weeyaan Caaisha radi allahu canha oo xaaskii nabiga ahayd oo aada cilmiga ugu dadaali jirtay, khayrkana jeclayd, ayaa waxay rasuulka weydiisay: ara'aytu in calimtu aya leylatin leylat lqadr famaada aqulu fiiha? Haddii rasuul Allah aan ogaado, ka soo qaada leylatulqadriga waa la qariyey, si loo dadaalo tobankaa dambe dee laga raadinaya, weliba habeenada witrida ah, iyadoo kolleyba culimadu u badan yihin inuu guurguuro oo habeenuu 21-ka geli karo, 22, 23-ka, afar, maxaan ku shan labaatanka, tirada dhamayska tiran laftigeedoo 22-ka, 24-ka, 26-ka uu geli karo. Waxay tiri: bal kaba soo qaad haddaan habeenkaa ogaado, maxaan idhaahdaa? Ducada macruufka ee aadka aynuu naqaano rasuulku u sheegay alayh salatu slam ee kooban waxaad tidhahdaa bil quuli: allahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma inaka cafuun, Ilaahow saamaxaad, waad saamaxaad badan tahay. Alcafuw waa min asmaa illahi, magacyada Ilahay buu ka mid yahay. Ilaahow mid saamaxaad badan oo dhaafid badan ayaa tahay. Tuxibu alcafwa, saamaxaadda iyo cafiskaana waad jeceshahay. Facfu canii, Ilaahow cafi. Ducada macnaheedu waxaa ku jira qofku inuu Ilaahay rumaysan yahay, inuu qirsan yahay inuu dembaabay, inuu qirsan yahay sifaadka Ilaahay iyo magacyadiisa, inuu leeyahay Ilaahayow adaan isku kaa dhiibo, cid kaloo dembiga dhaafaysaa ma jirtee, ii dembi dhaaf oo i cafi. Mar hadday arrintu saa tahay, saasaa loogu dadaalayaa. Dadku qaar badan waxay ku mashquulaan inay ogaadaan talow habeenkaasi leylatulqadri inay ahayd, cadceedda miyaysaan usoo baxday. Tan kale, haddii aad ogaato inuu leylatulqadri ahaa iyo haddii kaleba, camalkuma muhiima inaad in Ilaahay ku waafajiyo. Marka leylatulqadriga waxaa inta badan culimadu ay ku tilmaameen, iyagoo axaadiistana ku salaynaya, inaanu habeenkaasi kulayl badan oo xoogana lahayn, qabow badan aanu lahayn, isla markaa habeenkaasi deganaanshuhu fara badan yahay. Cadceeddu calaamaadka u waaweyn waxa weyan cadceeddu maalintaa iyadoo saafiya oo shucaaceedu yar yahay inuu soo baxdo. Laakiin waxyaalo qaar oo iska khuraafaada jiro oona sax ahayn, ayadu macida iyo waxyaalo lamid ah, taasi waxba kama jiraan. Almuhim waa in tobankaa dambe si gaara looga faa'idaysto oo lagu dadaalo, fursadana aynaan iska dayicin, waayo Ilaahay wuxu uhi: wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, khayrka sameeya si aada u liibaantaan. Ilaahay subxana wa tacala ayaynu weydiisanayna kuu dembi dhaafo ee tobankaa Rabadaan gaadha, Rabadaano kalena soo gaadha inuu inaga yeelo. Wallahu aclam.